Howlgal ammaanka laka xaqiijiyo iyo weliba uu ku bilowday wadada iskiraas degmada Buurhakaba iyo deegaanada iyo hooskayn degmada Daynuuna ee gobolka Baay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo haan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba iyo howlgalyo kusuubeena goob fadhiisamiyo kala hayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo haan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba iyo howlgalyo kusuubeena goob fadhiisamiyo kala hayeen kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Buurhakaba Maxamed Ibraahim Nuur iyo weliba uusu TV Koonfur Galbeed Soomaaliya kusun korbiyey howlgalladii kusuubiyaan tan dhahay Daynuunay iyo degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Intaynu kuwani dhahdo isbedel weyn kadhi, isbedelkaas oo ah hinagatoy dhanka amniga, hinagatoy dhinaga nadaafadda, hinagatoy magaalada hadeedeeda anfaylanta. Mayba kaloo hadda koley dhismo ku socota wadadan iska hiraas Buuriyo Baydhabo. Howlgali ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo degmada Buurhakaba mayba diyaarinayeen hamiin imaalan inay dhiigii oo nafsadii aan huraan sidii amnigii degmadii wax kanaga lahaayeen ilaa tuulooyinka ka hareersan. Ciidamada hamiin imaalan may howlgalo ku wadaan wadada iska xirta Buuri Baydhabo runtii oo hamiin imaalan howlgalo kasoo biyooyaan. Dhibkii hore ka jira iyo dhibka hadda geega ka jira oo ana sahayno difference weyn dhahay. Alxamdulilah, hadda geega 100% dhinaga amniga eeda aan faylanta aro korna tudho. Mayba rajeeyane ini eelboorkii oo wejishay lamaad nin bilaawdo doon oo jaygii una bilaawdo doon waqti dhow haddii Ilaahay ara. Mayba nii kala wadaagi doontaan koley baraha media haddii Ilaahay ringasama. Mayba kaloo meelo unka mahadnage runtii nafsidii haneen horayaasha oo wariyaasheena oo qaaliga ah ganageeg Ilaahay inshaani iyagona ka faraxsniin wada shaqeyn faylan oo dhahay digeega bulshadii hinagatoy, dhinaga dhalinyarada, dhinaga haweenka hinagatoy, aqoon yahanadii, waxgaradka, ulmaawadiinka iyada wada xiriirkan anfaylanyo. Alxamdulilah, wal dhiblema ka teegan. Mayba mar lamaad maagantire madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudane madaxweyne, may koo codsadaane haddii ana shacabkii aad xukumaasay degmada Buurhakaba ini horumarka degmada kaalanay kala qaadato oo kaalamuunanay kala qaadatay koo codsadaan mar koowaad, mar labaad, mar saddex koo.
Howlgalkunya weliba uu saakeeda hila deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dararan howlgalla kabacsadow ka hoda waqtiga dhammaaday ee Al-Shabaab. Faysal Dhaah Xuseen, KJS, Baydhaba.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.